Bismillahi raxmaani raxiim. Adar hal saac baa laga gaaray, waa la wada hadlay, waxyaala badanaa laistusay ciidankan inay u baahan yihiin in la meeleeyo, la qarabeeyo laistusay, maadaama deegaanka Galmudug yihiin, ayaguna ay reer Galmudug yihiin, in Galmudug la wareegto oo haddii Ilaahay kuu yahay loo abuuro tababar iyo wixii kale ay xaq u leeyihiin ayaa lagu heshiiyey. Marka arrintaas difaac bilowdaas.
Waa gartay. Ciidamada dabcan maamulka Galmudug miyaa si toosa ula wareegay, mase waxaa la wareegitaankooda qeyb ka ah ciidanka xoogga dalka ee qeybta 21aad deegaanada Galmudug?
Maya, waxaa la wareegay ciidanka gulaata goobjoog ahayd, laakiin waxaa la wareegay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Marka sida doonaan kala wareegay, sida doonaan u gelbiyeen. Wixii waxaa laga cararayay in maaragtay iskoimaad dambe uu dhaco ama deegaanka xudhimo. Marka arrintaasaa maaragtay arrinta kusoo gabagabowday iyadoo dhan walba laga daaweysay.
Waa gartay. Maxay noqon doonaan ciidamadani iminka maamulka uu la wareegay? Dabcan maamulka ciidamada uu leeyahay waxa weeye daraawiishta. Ma daraawiishtay qeyb ka noqonayaan mase ciidamo gaara ayay noqon doonaan ciidamadan cusub?
Ciidamada daraawiishta Galmudug ka mid noqon doonaan wixii qaadan kara tababarada iyo habab ciidan, hubka iyo waxoo dhan waxay ka mid noqon doonaan Galmudug. Ciidamaduna daraawiishta Galmudug bay ka mid noqon doonaan. Sidaas maarata in loo beeleeyo, laga warqabo, laga taxadaro weeye. Awal waxay ciidan beeleed aan amar kala qaadan, laakiin saaka waxa weeye waa ciidan dowlad goboleed Galmudug oo haddii Ilaahay kuu leeyahay labdoon.
Waa gartay. Dabcan waxaa jira ciidamo kale oo noocaas oo deegaanada ka jira oo qaabkaas u abaabulan, iyaga maxaa kaga qorshaa maamulka Galmudug?
In ciidan daraawiisha xoogan la dhisay ayaa maamulka Galmudug u qorshaysan. Dhalinyarada hubaysan kala daadsan dariiqyada iyo deegaanada Galmudug ammaan darrada ay soo wajahday, ayaguna naftooda ay soo wajahday, ayaguna ay geysanayaan, in la meeleeyo oo haddii Ilaahay kuu row yahay la dhaqan celiyo oo haddii Ilaahay la dawladeeyo. Dawladda cusub ee Axmed Cabdikaariye uu soo dhisay iyo waa ka qaadan go-an tahay. Arrimahaasina qayb ka noqon doonaan ciidan kasta oo hubaysan oo haddii Ilaahay ku row yahay meel cilaa ku dayacan. Marka si asagana naftiisa loo badbaadiyo, nafaha kale looga ilaaliyo, waa in loo abuuro dishibliin iyo tababar iyo qaab dawladeed, kabacdina ay noqdaan kuwa iyagoo aan laga baqin deegaanka maamula oo amniga ilaaliya.
Waa gartay wasiir. Dhanka kale, galbeedka Gaalkacyo dhowaan shaqaqa ayaa ka dhacday, waxaana lagu guulaystay in halkaasi xabad joojin laga sameeyo. Arrinkaasi bal faahfaahin inaga sii, xageebu ku dambeeyey?
Asaguna waa dhaqan galay, meel aad baa loogu wada hadlay labada beelood in la isku daayo oo ay iyagu si fiican wada hadlaan, waana hadleen. Gunaanadkii iyo faataxa isku marintii na adugu maalmaha soo socda ay noqonaysaa. Annaguna goobjoog baanu horena uga ahayn, hadda uga ahanayna, laakiin in odayaasha iyo dadka waxgalka ah laba dhinac loo madax baneeyo wadahadalkooda, looguna hiiliyo ayaa qaadanay. Guul weyn baa naga soo gaarto. Waxaan qiyaasaya mar dhawaartaa soo noqonaysa.